10 maalmood oo qura kadib Muqdisho waa lagu kala calaf qaadayaa mucaaradkii Soomaaliya, si gaara kuwa beesha Hawiye ee ay isku qoondada yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay qaateen go'aanka madambaysa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa intaa u dheer in mucaaradka beesha Hawiye ay hadda ku dhawaaqeen shirweyne degdega, kaasoo digniintii ugu dambaysa lagu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha ayaa go'aansatay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay ay gacanta ka qabato, runtana ay u sheegto. Haddii uu diidiyana dadka Soomaaliyeed ay ku markaatiyeeyaan, ugu dambayntiina ay gacan hubaysan ula tagaan, sida ay hadalka u dhigaan. Siyaasiyiin kala duwan iyo shirweyne lagu dhawaaqay, xogo kala duwan iyo siyaasiyiin aan la hadalnay ayaan rabaa inaan caawa warbixinta kugula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Beeshu go'aan ayay qaadatay, waxaana horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadda ah khatarta ugu weyn ee wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka keliya ee magaalada Muqdisho marka la eego abaabul ahaan iyo ciidan ahaan indhaha lagu wada hayo waxa uu samayn doono wixii ka dambeeya 15-ka May 2026-ka. Haddaba shirkaasi goormee dhacayaa, ciidanka la abaabulayo iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa ku dhawaaqay shirweyne deg dega, kaasi oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka iyo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta loogu sheegi lahaa. Siyaasiyiin aan la hadalnay ayaa inoo sheegay oo ka soo jeeda beesha, si gaara kuwa mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay inoo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh ay u dirayaan digniin kama dambaysa. Haddii uu diido digniintaasna ay la dagaalami doonaan, gacan hubaysanna ay u qaadi doonaan, qiimo kasta ha ku kacdo, meeshay doontana ha la gasho. Waxay sheegeen siyaasiyiin aan la hadalnay in aan layskaga kaca doonitan, Madaxweyne Xasan Sheekhna talada dalka oo dhulka soo dhigayo. Arrintan waxay ku soo aaday xilli uu maanta hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo kalena uu kabaha la dulmaray xubnaha mucaaradka, asigoo sheegay in 2027-ka 15-ka May ka soko aan lala hadli karin. Dabcan hadalkiisa ayaa laga dhedhansanaya, laakiin arrintu waxay u muuqataa mid foolanaysa, magaaladana waa laysku fara saari doonaa goordhow. Shirkaasi waxau ka dhici doonaa Hotelka Jaziira. Waxaa la ururinayaa dadka waxgalka ee kasoo jeeda beesha, sida ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ee beeshan kasoo jeeda. Ujeeddadu waa in runta loo sheego. Waxaa horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asigu hadda qalabkiisa ama futushaariga u gashaday sida uu kaga hortegi lahaa waxa waa ugu yeeray sharcigii dalka oo la laalay, dastuurkii oo meel lagu tuuray. Tuma wallaahi haddii loo baahdo waan adeegsanaynaa, ayuu afeefahaan u yidhi sanadkii 2023-kii dhexdiisii mar su-aal laga weydiiyey goormee thuma wallahi adeegsan doontaa. Laakiin hadda waxay u badan tahay inuusan laga baaqsan doonin thuma wallaahi iyo wax ka daran, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inuusan meel u soconin ilaa iyo gacan loola tago oo meesha awood looga saaro. Lama ogo xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin shirweynahaasi ayaa lagu dhawaaqay magaalada Nairobi. Kulamo kala duwan oo ka dhacayna waxaa laysku afgartay aagag kala duwan in la kala xirto, laakiin inta aan aagaga la gaarin waxaa laysku dhaarsaday ama laysku fahmay in marka ugu horreysa digniin la siiyo Xasan Sheekh. Madaxweynow, waktigaagii waa dhammaaday, halkaas stop ku dhe, jooji, kadibna doorasho inoo qabo, ayay dhihi rabaan xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda beesha Hawiye. Laakiin hadduu diido ayay mushkiladda ugu weyn taagan tahay oo leeswajihi doonaa, xaaladuna ay faraha ka bixi doontaa. Adigu marka aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Xaaladdu halkee bay ku biyo shuban kartaa ayaad is leedahay haddii faraha leesi saarasa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka awooduma ku muuqnin doona? Dhinaciisa waxaan kasoo xiganay in uu asiga laftirkiisa u diyaar garoobayo duulaankaasi sida uu kaga hortegi lahaa, sidoo kalena uu hadda wado abaabul iyo in shan gacmood ama shan farood loola tago qofkii far kusoo taaga dowladnimada. Hadalkiisa ayaa laga dhadhansan karaya Xasan Sheekh maanta inuusan meel u socon, laakiin wixii soo kordha waynu eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo. Adiguna aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Sidee baad u aragtaa beesha Hawiye iyada dhexdeeda miyaa laysku dhammayn doonaa, mise si kale ayay xaaladdu noqon doontaa oo faraj kale ayaa furmi doona?
Badan oo ka mid ah horay ayaa halkan looga yidhi. Waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah maanta tallaabadii labaad, safar saddex tallaabo ah, tallaabadii labaad inaan qaadnay ee aan halkan ku sagootiyeyno markabkii sahan kii hore sahanka ahay. Horaa halkan ugu sagootinay sahankii wixii uu soo sheegay kamera dhalinteediina waa kana Jakribey markabka la yidhaahdo noo taagan halkaa oo u socda shaqadaas inuu qabto haddii Alla yidhaah. Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta saaminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dowladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku irahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horreysay oo halkan yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii uu ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo laleeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo laleeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan Markabka weyn Chakri Bay iyo maraakiibta la socotaahi waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurtu habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaanku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rida bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaasoo doono doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasi na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaye, khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay, maxaanku idhahdaye, shanta konteynar oo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taakama hubnay, tabar aan guurno, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey Dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey, 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalka ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga, nuskeed shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hadlay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaado ayuu noqonayaa.